أشهد أن لا إله إلا الله.
Si rasmi ayaa loo daahfuray hoteelka Amara saacaddu markay ahayd 12-kii barkii, taariikhduna ay tahay 30-ka Oktoobar 2025.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray Amara Hotel oo laga furay xeyndaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarig jarka Amara Hotel oo ah hotel si casri ah loo dhisay loona qalabeeyey si heer sare ah waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, maamulka sare ee Amara Hotel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo marxaladihii kala duwanaa ee hirgelinta hoteelka uu soo maray faahfaahin ka bixiyey milkiilaha hoteelka Amara Hotel, Daahir Cabdulaahi Kediye.
Hambalyo ka bacdi, waxaan rabaa inaan idiin sheego mashruucan caawa dhammaadka wuxuu soo socday 5 sano. Waxaa la bilaabay howlgalkiisa 20-kii bishii Oktoobar 20-kii. Waxaa caawa dheer shantii sano 8 ama 9 maalmood, waa 5 sano iyo 9 maalmood. Caawa ayaa Ilaahay xukumay inuu dhammaado. Intaasna cid aan ka qayb qaadan ma jirin, ha ugu horeyso dowladda Soomaalidu oo mar kasta noo facilitate garaynaysay meesha wixii shaqaa oo aan u baahno. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga jeediyo hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa airportka qaabilsan. Waad ogtihiin meeshaan in lasoo galaayo waa adag tahay. Maalintii marka loo baahnaa intaasoo kaariko ciida ama dhagaxa problemka naga qabsan kara waad ogeydeen. Waxaan leenahay marka cid walba oo gacanna siisay dalkeeday gacan siisay, annaguna waa ka amaal gudnay mar haddaan ka dhamaynay hadafkii aan dowladda iyo dadka iyo nafteedaba aan ka ballan qaadnay. Waxaana leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa waxaan uga baxayaa warbixinteyda kooban.
Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo halkaasi ka hadlay ayaana sheegay in ganacsatadu ay doorka ugu muhiimsan ay ku leeyihiin horumarinta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waa habeen ka mid ah habeenada ay Muqdisho u dabaaldegayso munaasabadaha ee horumarineed ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Caawa halkan waxaan u joognaa Hotel Camaara oo halkan lagu daafuray. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu jeediyo ganacsatada Soomaaliyeed ee hoteelkan u istaagay, u fikiray, ee halkan ka hirgeliyey. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu hoteelku noqdo hoteel maarag hergela oo kusoo kordhiya Muqdisho wax badan oo wanaagsan oo horumar ah. Sida la sheegana dee magaalada Muqdisho waxay runtii sameynaysaa horumar dhinac kasta leh, waxaana mar walba laga hirgeliyaa xarumo ganacsi oo waaweyn, hadday ahaa lahayeen hoteelo casri ah, hadday ahaa lahaayeen moolal waaweyn oo casri ah, iyo sidoo kale isbitaallo private ah oo ayagana casri ah.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah xariga uga jaray hoteelka Amara Hotel oo si casri ah loo dhisay ayaana waxa uu ka hadlay doorka ganacsatada iyo sidoo kale xaaladaha guud ee waddanka oo ay ka mid yihiin arrimaha ammaanka.
Amara ama Camaara, sidii uu guddoomiyuhu sheegay, wuxuu calaamad u yahay mashaariicdii ganacsatada Soomaaliyeed ay hogaaminayeen ee dalkan dib u dhiskiisa ka qayb qaadanayay inay bilowdeen.
Hotel qurux badan oo meel wanaagsan ku yaalla oo casri ah oo luxury ah oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa caawa ayaynu markhaati ka nahay oo aynu daah furnay dhammaanteen. Marka waa mar kale iyo mar kale iyo in badanba waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay hambalyo. Waxaan hubaa inuu yahay mashruuc profitable ah oo aan marna aan lagu khasaaraynin oo aad iyo aad looga faa'iidi doono. Maxaa jira, baahida suuq ee jirta ayaan ognahay, xilli aad iyo aad u wanaagsanna wuu ku soo aaday. Marka mashruucaani wuxuu noqon doonaa mashruuc guulaysta insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ku faraxsannahay innaga lafteennu ka dowlad ahaan iyo shacabkeennuba intaba inaynu uga maarmi doono ciriiri badan iyo baahi badan oo ka jirtay in la helo adeegyada qaar si dhib yar in lagu helo way iska adkay, laakiin kani wuxuu qeyb weyn ka dabooli doonaa baahi jirtay iyo gaab jiray ayuu hoteelkani ayuu buuxin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Marka iyada lafteedu waa guul wanaagsan oo runtii aan ku faani karno. Ilaahay baa ku mahadsan. Maalintii hal hoteeloo noocana la furo, maalintii makhaayad yar la furo, maalintii suuq yar la furo, maalintii maxaan ku dhahaa dukaan yar la furo, waxaa dots baa ku kordha dhaqaalaheenna, faqrigeennana hoos buu u dhacaa.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.